Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga ayaa ballan qaaday in uu mudnaan siin doono soo noolaynta dhaqaalaha ismaamulka Mombasa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo bisha soo socota ee Agasti. Isaga oo goob ku taalla xaafadda Kengali ka hadlay ee Mombasa maalintii afraad ee ololaha Azimio la Umoja ee gobolka xeebta, Raila Odinga ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku soo celin doono adeegyada dekedda Mombasa, islamarkaana uu si deg deg ah ula socon doono aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Dongo Kundu. Raila Odinga ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu soo afjari doono musuq maasuqa, islamarkaana uu hagaajin doono shuruucda socdaalka si loo soo jiito maalgashayaasha ajanabiga ah, hoosna loo dhigo qiimaha korontada si loo fududeeyo ganacsiga. Raila Odinga ayaa ku baaqay in loo codeeyo dhammaan siyaasiyiinta ku tartamaya xisbiga ODM ee u tartamaya jagooyinka kala duwan ee doorashada. Dhanka kale, musharax madaxweyne ku-xigeenka Raila Martha Karua ayaa sheegtay in dhammaan shacabka Kenyaanka ah si siman loogu adeegi doono hadday doorashada ku guulaystaan. Musharax madaxweyne Azimio la Umoja Raila Odinga ayaa olole kala duwan ka wada magaalada Mombasa 4tii maalmood ee u dambeysay, isaga oo shacabka u ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan oo ah inuu wax badan ka beddeli doono guud ahaanba dalka Kenya. Alaaba musharaxiinta ayaa ka hor inta aan la dooranin waxa ay dadka u ballanqaadaan ballanqaadyo ku saabsan mustaqbalkooda iyo waxa ay dadka u qaban lahaayeen, islamarkaana dadka ku soo jiita sidii ay ugu codayn lahaayeen. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.